Magacaygu waa Axmed Cali Shire, ku dhashay deegaanka Jiidali oo 30 kilomitir Ceergaabo bari uga beegan. Waxbarashadayda aasaasiga ah waxaan ku soo qaatay Ceergaabo, Burco. Waxbarashadeeda sarena waxaan ku qaatay dalka Ingiriiska. Khibradayda shaqo, waxaan ka soo shaqeeyey in badan ganacsi. Waxaan ahaa dagaaladii ka hor nin ganacsade ah markii secondary school aan ka baxay, oo ka ganacsada magaalooyinka Jabuuti, Dubai, Dubaab oo dalka Yamana iyo dekedahan Somaliland. Waxaan ku shaqaysan jiray doonyaha, marna xoolaha nool lagu dhoofiyo iyo faleenka, marna lasoo saaro raashinka iyo badeecooyinka kala duwan. Intii dambe oo dalka Ingiriiska aan joogay oo aan waxbarashadeeda sare ku dhammaystayna, waxaan ka sii watay halkii ganacsigaygii oo aanan halkii kaga hadhin. Waxaan ka soo shaqeeyey jaaliyadaha Soomaalida sida Somali Community Gibraltar Street. Waxaan ka soo shaqeeyey jaaliyadaha Soomaalida intaan xaggaa joogay, oo wax community la yiraahdo oo ay leedahay Soomaalidu ah in badan oo community-ga ah. Waxaan siyaasaddu ii tahay hobby. Oo siyaasadda goormaad soo gashay, maxaad u gashay, maxaa kugu kalifay? Jawaabteedu horta marka horeba siyaasaddu waa hobbigayga. Goormaan soo bilaabay? Waa ilaa ardaynimadaydiiba siyaasadda involved baan ahaa. Intii dambe ee Somaliland waxaan kasoo qayb galay urur siyaasadeedkii markii ururada siyaasadda la furay ee ugu horreeyey, waqtigii Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaan la jaan qaaday ururkii Sahan oo aan fulintiisa ahaa, ururkii Udub oo aan fulintiisa ka tirsanaa, ururkan hadda Wadani oo aan golihiisa dhexe ku jiro, urur anigu aan guddoomiye u ahaa markii 2012-kii ururada la furay oo aan anigu hogaaminayey. Waxaan ka soo shaqeeyey oo kale oo iyana position siyaasadeeda xukuumaddii hore oo Udub, oo aan ka tirsanaa golaha wasiirada, oo aan wasaaradda caafimaadka Minister of State and Health aan u ahaa. Marka shaqadayda saasay marna u ahayd ganacsi, marna ay u tahay siyaasad. Haddana shaqadaydu aan gacanta ku hayaa oo aanan xil hayni golaha dhexe ee urur siyaasadeedka ama xisbiga siyaasadda ee xisbi qaran ee Wadani mooyaane waa real estate oo qeybtaydii ganacsiga ah. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Wadani, waxaan uga sharaxanahay gobolka Sanaag oo aan deegaan ahaan ka soo jeedo. Waxaan doonayaa inaan siyaasadayda bal markan ku eego golaha wakiilada, oo aan isleeyahay marka aan la kaashado aqoontayda iyo khibradayda siyaasadeed iyo dadweynaha ama shacabka Somaliland oo aanu siyaasadda aad iyo aad isugu barannay oo aan kalsooni buuxda ku qabo, aan isleeyahay bal doorkan waxaad ula kacdaa xaggaa iyo dhinaca golaha wakiilada, oo shaqadoodu aan runtii dee 2003-dii ayaa golaha baarlamaanka layga ansixiyey. Intaa aan la shaqaynayey oo aan xidhiir la lahaa golaha baarlamaankii hore oo ansixiyey, kay dambe ee hadda waqtigu ka dhammaaday oo aan labadaba la soo shaqeeyey, aan aqoon fiican u leeyahay. Waxaan isleeyahay wax weyn baad ka qaban karaysaa, waayo shaqada baarlamaanku waa meesha ugu sarreysa oo saddexda tiir ama saddexda dhardhaar oo dowladnimadu waa baarlamaanka, garsoorka iyo golaha fulinta. Oo aan isleeyahay waxaad u samayn kartaan inay dabar u noqoto dowladda. Golaha baarlamaanku ama xubnaha baarlamaanku waa inay dowladda dabar u yihiin, waa inay dadka tilmaamaan, waa inay siyaasadda hagaan, waa inay mashaariicda ansixiyaan, waa inay heshiisyada dowladdu ay gelayso lasoo mariyo oo laga ansixiyo, waa inay tabashooyinka ka jawaabaan. Aniga oo intaa muddada 20-ka sannadood siyaasadda ku soo jiray, oo aan isleeyahay tabashooyinka badan ee shacabka iyo dadweynuhu ay qabaan oo inta badan laga toosin karo golaha maanta aan uga sharaxnahay, ayaan door bidayaa inaan wax badan ka qaban karo, insha Allah. Waxaana filayaa inaan ku guulaysanayo. Calaamadaydu waa dooni. Doontu waxay u badnayd shaqadaydii ganacsiga, taariikh weyn bay noloshayda ku leedahay. Waxaan isleeyahay nasiibkaygaana ku qaaday doonta. Ilaahay weel weyn baa lagu baryaa. Anigu bahal yar iyo kildhi iyo koob iyo wax yartoona ma qaadana, bahashaa weyn ee doontaa khalqiga oo dhan qaadaysaan soo xidhtay, insha Allahu. Waana tii aan ganacsiga ku bilaabay. Waxaan filayaa oo deegaanka aan ka soo jeedo ee gobolka Sanaaga, oo anigu ma yihi qof cusub maanta dadka isbaraya, aqoon-yahan bay noo yimi, waxbay noo qabanaya, midna ma yihi. Dadweynaha aqoon fiican baanu isu leenahay, insha Allahu. Kalsooni fiicanna waa ku qabaa, insha Allahu. Bal maaragtay aan isleeyahay bal doorka meesha isku tijaabi.
Aad iyo aadna waxaan uga codsanayaa constituencygayga ama taageerayaashayda ama shacabka ama deegaanka ama dadka aqoonta iile ama deegaanka aan ka soo jeedo ama inta igula talisay oo in badan badan oo siyaasiyiin, odayaal, waayeel, waxgarada, inaan maanta halkaa isu sharaxo, inay gacan igu siiyaan oo iigu codeeyaan wixii aan markii hore gobolka ka ahaa, markay u barbar dhigaan dadkii soo shaqeeyey iyo aniga iskaayo barbar dhigaan.